Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada. Waxaan leeyahay waqti idin tahay oo waxaan wanaagsan daawan socotid YouTube-ka Skri Capital Media Production. Subscribe saar muuqaalka, la garay, sila share garay. Dhanka Facebookana isla Skri Capital Media Production muuqaalka la garay, page suf follow garay oo sii share garay. Aada ama sitiin waxaa kusoo dhawaataan falanqeynta kulanka weyn ee finalka Champions League caawa kooxaha kubadda cagta PSG iyo Inter Milan ku dhex mari doono cariga Jarmalka ee garoonka Bayern Munich, Allianz Arena Stadium. Runtii ciyaartan waa ciyaarta finalka tartanka Champions League. Waxaa la daawan doonaa caawa 4 saac habeenimo markay ku beegan tahay. Labada koox ayaana ku wada ciyaari doono Jarmalka ee finaalaha Champions League. Kooxahan ayaa kasoo kala gudbay kooxaha Barcelona iyo weliba Arsenal, iyagoo semifinalka si layaab leh kusoo reebay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Lugtii hore Barcelona waxay kula soo ciyaareen garoonkooda Camp Nou, 3-3 ayna la soo galeen. Markii dib lasugu laabtay oo la tegay Milan, waxaa ka dhacday ciyaar waali ah, waxayna kusoo idlaatay 4 gool iyo 3 gool oo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay guusha ku idlaatay. Weliba extra timeka ayaa lagu dilay Barcelona oo ciyaarta caadiga mar kale 3-3 ay kusoo idlaatay. Waqtigii dheeriga la isku daray ayaa Acerbi u saariyey goolka guusha kooxda kubadda cagta Barcelona. Inter ayaana kusoo gudubtay 4 gool iyo 3 gool, aggregatekana 7 gool iyo weliba waxay kusoo gudbeen 6 gool oo Barcelona ah iyo Inter oo 7 ah. Arsenal ayay kasoo gudbeen kooxda kubadda cagta PSG. Qudhoodu lugtii hore 1-0 ayay kaga soo adkaadeen. Ciyaartii lugtii labaadna 2-1 ayay mar kale kaga adkaadeen oo PSG sidaas ayay finalka kusoo gaareen. PSG waxay doonayaan markoodii ugu horreysay inay ku guuleystaan finalka ee tartanka Champions League, maadaama ay weligood aysan ku guuleysanin koobkan Champions League dhagaha weyn leh. Markoodii ugu dambeeyey oo ay ku dhawaadaan ku guuleysiga koobkan waxay 2020-kii. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo caawa garoonkeeda lagu ciyaarayaana ka qaaday oo 1-0 ayaa looga qaaday. Ciyaaryaanka reer Faransa ee Kingsley Coman ayaa ka dhaliyay goolka xilligaas, waxaana PSG xilligaas tababar u ahaa ninka reer Jarmal ee Thomas Tuchel, wuuna ku guuldareystay xilli ciyaareedkaas inuu u qaado Champions League. Luis Enrique iyo ciyaartooydiisa ayaa doonayaan caawa inay ka baxaan ceebta ay dhex dabaalanayso kooxda PSG oo ah abaarta ka haysata guuleysiga koobka Champions League. Waxayna doonayaan markoodii ugu horeysay PSG inay koobkan u gacan geliyaan. Luis Enrique iyo ciyaartooydiisana runtii bandhig fiican ayay ku jiraan xilciyaareedkan, ammaan badan ayayna ku mutaysan doonaan haddii Inter ay ka qaadaan caawa koobkan Champions League, waana baahida ugu weyn ay qabto PSG inay ku guuleystaan koobkan. Inter Milan qudhoodu odayaasha daafaca uga ciyaara sida Acerbi iyo Bastoni iyo rag fara badana waxay doonayaan koobkan in ay ku guuleystaan oo ay kaga fadhiistaan kubadda cagta. Inzaghi iyo Enriquena caawa waa la wada fadhiya ninka guusha hana doona. Labada gool haaye ee Donnarumma iyo Sommer waa laba gool haaye oo bandhig fiican ku jira runtii. Ousmane Dembele iyo Thuram oo Inter weerarka uga ciyaarana waa faqi kale oo labada dhinac wax badan saameyn kara. Marka ciyaartan caawa waxaa la daawan doonaa 4 saac habeenimo, Munich ayay ka dhici doontaa garoonka Bayer ee Allianz Arena Stadium. Aragtidiina ka dhiibta kulankan, yaa ku guuleysan doona koobka Champions League oo loo caleemo saari doonaa xilli ciyaareedkan? Champions League xilli ciyaareedba xilli ciyaareed kasii dambeeya wuu kasii adkaanayaa. Marka aragtidiina qaybta commentiga nagu wadaag. PSG iyo Inter koobkan yaa ku guuleysan karaa ay kula tahay? Aragtidaada waa noo muhiim. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, noo like garay, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Horumar Sports leh.